وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khudbada labadeeda qaybood ba sida aada maqlayseen waxay ka hadlaysay arrimaha waaqici ah oo bulshada nolosheeda iyo diinteedaba dhib badan ku hayo. Arrintaas oo ah qabyaaladda iyo dhibaatada ay ku leedahay mujtamaca iyo bulshadan oo diinteeda iyo adduunyadeedaba dhibaatada ay u leedahay ayaa labada qaybood oo khudbaduba ay ka hadlaysay. Walaalayaal, diinteenna islaamku waxay samaysay macaayiir iyo halbeegyo mujtamacu uu isku qiimeeyo oo uu isku xushmeeyo oo uu isku qadariyo. Macaayiirtaas iyo halbeegyada xadiiskii khudbada inoogu jiray oo uu warinayay Imaam Albayhaqi fii kitaabihi Shucab Aliimaan, dardaarankii Xajat Alwadaac, khudbadii dheerayd ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo ummadda uu kula dardaarmayey, waxaa khudbadaa ku jiray inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ummadda u xadiday macaayiirta ay isku qiimeeyaan oo ay isku kala fadilaan. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Dadow, rabbiga aada caabudaysaan waa keligii, aabbaha aad ka wada timaadeenna waa hal aabbe. Bini aadamkan dunidan ku nool oo dhan hal aabbe ayuu ka yimid, uu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, aabbahaas oo ah Nabiyullaahi Aadam. Ma qoftaa diidana jira oo meel kale ka yimid? Aabbo kale siduu u socdo qof aabbo kale gelaya ma yaa jira ilaa Nebi Aadam mooye. Waa asaaska iyo gundhigga aadamaha. Aadamahoo dhan halkaa aabbe ayaa aabba uuhu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Qof carab ah ee qof cajami ah fadli iyo darajo ka sheegan karaahi ma jiruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof yidhaaha carabaan u dhashay oo cajamiga anugu waan ka fadli badanahay ma jiro. Walaa liaxmara calaa aswad. Qof cadina darajo iyo qiimo ma sheegan karo dadka madow anigaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan ma dhihi karo, ilaa bitaqwa, alla ka cabsiga mooye. Waxaa bini aadamku ay ku kala badan yihiin, ku kala darajo weyn yihiin, halbeegga bini aadamka lagu kala fadilo ah alla ka cabsi unbaa jirtuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa halbeegga rasmiga ah oo bini aadamku uu ku kala fadli badan yahay waa intaas bas, attaqwa bas. Waxaa kaa fiican, kaa fadli badan qofkii kaa alla ka cabsi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala micyaarka iyo halbeegga isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bini aadamow, waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, hal aabbe iyo hal hooyaad ka soo wada jeedaan, waa Nebi Aadam iyo xaaskiisii Xawaa. Halkaasaan idinka abuuruu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka dhignay oon idiin qaybinay qabaa'il kala duwan, qabiil hebel, qoys hebel, qabiil fulaan ayaan kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay aan idinka kala dhigay. Xigmada qabaa'ilkaa dadka looga dhigay ayaa Ilaahay inoo tilmaamayo. Wuxuu leeyahay litacaarafuu, inaad isku garataan. Qofkaan awowihiis in la garto, adeerkii in la garto, aabbihii in la garto, jufadiisa in la garto, qabiilkiisa in la garto, oo nasabka iyo si gaara iyadoo hal aabbe lagu wada abtirsanayo, si gaara haddana Aabbayaasha si gaara isagu uu uga yimid inuu qofku aqoonsado oo si gaara u xushmeeyo oo ixtiraamo. Saasaan idinkaga dhignay qabaa'il qabaa'il uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu daba dhigay subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina idinkugu wanaagsan Ilaahay agtiisa waa midka idinkugu alla ka cabsiga badan. Hada huwa almicyaaru alwaxiid lilislaam. Kaas waa miisaanka dadka Ilaahay uu ku kala miisaamay, nabigiisuna uu ku miisaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Indilaaqaas marka iyo fikirkaas wixii ka beddelan waa jaahiliyu nabigu ku tilmaamay, jaahilnimo. Halbeegaas wixii khilaafsan oo qofkan qabyaaladnimadu waxa weeye an tactaqida annaka afdalu min alaakhariin bilownika aw bijinsiyatika aw biqabaliyatika aw biiqliimik. Qabyaaladnimo waxaa la yidhaha qofkan inaad aaminto inaad ka fiican tahay midabkaaga aada uga fiican tahay. Tusaale ahaan waad caddahay oo midabkii marka inaad cunsuriyeyso, dadka ku cunsuriyeyso. Dadaa jira soo maaha midabka dadka ku faquuqa oo ku cunsuriyeeya, waa qeyb cunsuriyadda ka mid ah oo diintu ay la dagaalamayso. Waa aragteen gaaladu waxay isku faquuqaan cunsuriyatu lown, waxay si gooniya ay u faquuqaan ama ay u xaqiraan ama ay u yasaan kalarka madowga ah. Kalarka madowga ah ayay gaaladu si gooniya u yasaan, mahmaa balaqad makaanatu, si kastoo qofka madowga uu uga aqoon badan yahay, uga cilmi badan yahay, hadduu doono uga hanti badan yahay, midabkaas ayaa miisaan isaga agtiisa ka ah. Marka qofku inuu aamino qofka kale inuu uga fiican yahay midabnimo iyo kalar uu uga fiican yahay waa jaahilnimo uu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ama qofkan inaad macaayiir uga dhigtid ood aaminsan tahay inaad uga fiican tahay qabiilka iyo qoyska aad ka soo jeedid, inaad uga fiican tahay qofkan inaad aaminto, maxaad la mid tahay qofkii kalarka wax ku cunsuriyeynayay oo kale. Gaalkii dhahayay anigu waan caddahay oo kaa madow waan ka fiicana, adiga adigu isku fikiraad tihi, muntalaq waaxidaad ka indilaaqaysaa, hal meel ayaad ka wada fikiraysaa. Waa in macaayiirtii iyo caqligii iyo diintii oo dhan in meel layska dhigay, macaayiirtii jaahiligana loo baxay, jahliga macaayiirtii ku dhisnayd in loo baxay. Waxaad kaga duwan tahay fikradda gaalka oo aaminsan in yacni midabyada dadku ay ku kala fiican yihiin. Marka qofku hadduu aamino inuu qabyaaladda iyo qabiilka iyo qoyska uu ka soo jeedo qofka kale uu uga fiican yahay, waa nooc jaahilnimada ka mid a. Nabigeennuna wuu ku tilmaamayba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiis saxiixoo nabigeena ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh, saxaabi la dhihi jiray Abi Darin Alghifaari ayaa nin kale oo saxaabiya qoys kale ka dhashay oo xabasho u dhashay, saxaabigaasi Bilaal Alxabashi uu ahaa, wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, islaan madow baa ku dhashay yidhi, markaasaad nala hadlayso yabna sawdaa, annaguna carab aan. Bilaal nabiguu ku dacweeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Abi Dari Alghifaari nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: acayartahu biummih, inaka mru'un fiika jaahiliya. Ma hooyadiisaad ku ceebaysay kalarkeeda? Ma hooyadii qabiilkeedaad ku ceebaysay? Jaahilnimaa kugu jirta Abidarow. Jaahiliyadii iyo diin la'aantii laga soo tegey iyo cilmi la'aantii laga soo tegey qayb ka mid ahaa kugu jirta Abidarow. Acalaa kibari sinni yaa rasuula Allah, anuu islaamku da'dan ku gaaray miyaa jaahilnimo weli ugu jirtaa huwi nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, da'dan miyaa jaahilnimo ugu jirtaa? Wuxuu nabigu nacam, haddaad saasba u fekerayso, fikradda hadday kugu jirto dadka in lagu kala fadilo kalar iyo qabiil, waa jaahilnimadii ayaa kugu jirta laga soo teguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxyaalahan qabyaaladda iyo cunsuriyadda Shaksiga aaminsan waa shaksi jaahilnimo qeyb ka mid aho ay ku jirto, sida nabigu uu inoo tilmaamayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Abidar Alkhifaari markaasuu madaxiisa intuu dhulka dhigo raadiyey Bilaal Alxabashi, ayuu wuxuu yidhi, carrada intuu madaxiisa dhigay Abidar uu yidhi, halkaa iga istaag, raalligelin awgeed, iga raalli ah, kalar iyo midab iyo qabiilan kugu dulmiyey, halkaa iga istaag buu yidhi, igana raalli ah. Markaasuu dhaartuu yidhi, wallahi inaanan kugu istaagin. Intuu ooyey Bilaal Alxabashi, kugu istaagi maayo. Mar kale dhacdo kale ee dhacday xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ee qabyaaladda ku saabsan, iyadoo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi duulaan lagu jiro, ayaa saxaabadu waa kuwii u qaybsanaa ansaar iyo muhaajiriin. Ansaartii muhaajiriintii, nin ansaariya iyo nin muhaajiri ah ayaa feer isku dhuftay oo dagaalamay. Ansaarigii wuxuu yidhi, yaa lal ansaar, ansaarey iisoo gurmada. Muhaajirigiina wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriina iisoo gurmada. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu maqlay ereygii iyo kelimadii in laysku habar wacanayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha dacuuha fa inahaa muntina. Maanoo dhexdiinna joogaad jaahiliyadii u laabateen, ka taga waa qurune, ka taga waa qurune. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, anuu hadda idin dhex jooga miyaad jaahilnimadii aad dib ugu laabateen? Dacuuhaa, ka taga, fa inahaa muntina, qurun weeye qabyaaladda, ka taga buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa wax laga yaqyaqsoodo oo sanka laga qabsado oo qofka muuminka ahi uu iskala weynaado weeye qabyaalad iyo cunsuriya. Qabyaalad oo qalbigiisana uu ka ilaashado, dhaqankiisana inay soo gasho ay ka mid noqoto, waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimka ah. Marka xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu qabyaaladda uu ku tilmaamay jaahilnimo, haddana jaahiliya inuu ku tilmaamay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu tilmaamay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inay ka mid tahay qabyaaladnimada oo la aamino asbaabta lagu garo naaru jahannama, walciyaadu billah. Xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi, man dacaa bidacwa aljaahiliya fa huwa min juthaa'i jahannam, min juthaa'i jahannam. Jamaacada jahannamo lagu xaabaynayo oo jahannamo halkaa lagu cadaabayuu ka mid noqon qofkii jaahiliye dadka ugu baaqa iyo casabiye iyo qabyaaladnimo. Saxaabadii waxay yidhaaheen, yaa rasuula allahi, wain saama wain sallaa wain saam, xataa hadduu soomo oo uu salaado qofka qabyaaladnimada aaminsan ma jahannama lagu cadaabahay? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslim, ha soomo, ha salaado, ha sheegto inuu muslim yahay, jahannama xaabo looga dhigo oo lagu cadaabayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Liannahu qofku markuu aamino fikraddan cunsuriye iyo qabyaalad, markuu aamino xaaraan kasta ayuu xalaashanahay. Wuxuu xalaashanayaa qofkaan qabiilkiisa ahayn, qabaa'il kale ka soo horjeeda dhiiggooduu xalaashanaya. Soo heer hebel ma aha, hadduu masaajid u sii socdo madaxuu ka jebinaha. Limaada? Waa qof beri ah, waxa dhacayba aan waxba ka ogeyn, xataa waxa dhacayba waxba kama oga. Muxuu ku mutaystay in la dilo? Wuxuu ku mutaystay oo dembi looga dhigay, qabiilkan maxaad ugu dhalatay? Weligaa masaajid u soco, soo qabiilkaa uma dhalan. Dembigaagu waa inaad Jaamac iyo Qansax iyo Geedi aad ka soo jeedo, halkaas waa dembiga aad gashay. Wax dembi laysaga dhigaa sow jaahilnimo maaha? Marka jaahilnimadii nabigu tilmaamayay sow maaha sala allahu calayhi wasalam? Sow maaha qofkaasi inuu yacni gelayo dadka jahannamo Ilaahay ku ciqaabayo? Liannahu yastaxillu dimaa'a alabriyaa. Qofku hadduu cunsuriyadda iyo cudurkani uu galo, Waa heer hebeluu dadka u dilahay, waa heer hebeluu xoolahooda u qaadanayo, u xalaashaysanayo, waa heer hebel gabadhan ayaa cirdigeeda iyo sharafkeeda uu ugu tumanahay, oo laga yaabo gabdhihii heer hebel inuu cirdigooda iyo sharaftooda uu bannaysto iyo karaamadoodii uu bannaysto. Limaada? Maxay dembi galeen? Maxaad heer hebel u noqotay? Heer hebel maxaad u noqotay? Akbar jaahiliya, akbar jaahiliya, jaahilnimo midda ugu xun, jaahilnimo midda ugu xun. Walidaalika qofka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda raaya cummiya. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, raaya cummiya, man qaatala taxta raayatin cummiya aw dacaa ilaa casabiya yaqdabu licasabiya yansuru licasabiya faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii ka hoos dagaalama calan indhala, calan indhala uu ku tilmaamay dagaalada ku salaysan qabyaaladda iyo qowmiyadda, calan indhala qofkii ka hoos dagaalama. Maxaa lagala jeedaa calan indhala? Dee calanku waa maree, indhaba ma lahane. Muxuu kala jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam calan indhala qofkii ka hoos dagaalama? Ulajeeddada nabigu ka leeyahay sala allahu alayh wasalam waxaa weeye waa dagaal aan Ilaahay raalli ka ahayn, meel u jeedana aan la garanayn, oo diintu aysan oggolayn, dagaal aan hadaf iyo ulajeedo kale lahayn ilaa dad abriye ah in la barakiciyo, dhiiggooda la daadiyo mooye. Dagaalka noocaasa la yidhaha calan indhala qof ka hoos dagaalamo. Dad masaakiina inuu xasuuqo oo abriye ahoo meel degan oo u xasuuqayo, u dilayo, maxaad heer hebel u noqoteen? Calan indhala uu nabigu ku tilmaamay qof ka hoos dagaalamay, meel uu u socdo aan garanay, maqsad iyo ulajeeddo aan lahayn ilaa fidno iyo dhiig daadin mooye. Qofkii noocaas yaqdab licasabiya, oo markuu caroonayana u caroonaya casabiye iyo qabyaalad, yansuru casabiya, markuu qof u hiilinayana ugu hiilinaya casabiye iyo qabyaalad. Hadaf kale, diin ma jirto, karaamo ma jirto, shaksiyad ma jirto, wax kale uu fiirinayo oo qofku qiimeynayo ma jirto ilaa qabyaalad mooye. Qof hadduu u hiilinayo qabyaaladu ugu hiiliya, qof hadduu ku dilayo qabyaaladu wax ku dilaa. Qofka noocaas oo kalea nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi faqutila faqitlatuhu jaahiliya, haddii la dilo diin la-aanuu ku dhintay, qitla jaahiliya, jaahiliyuu ku dhintay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Jaahiliyadii macno darrada isaga dhiman jirta, xarbulbasuus dagaaladii la dhihi jiro jaahiliye oo kale. Ya dagaalada jaahiliyada qaara waxay ka bilaaban jireen eeyo dagaalamay oo kana eygii dilay, kana eygii dilay, laba qabiil bug, kana eygii dilay, kana eygii, dadaa u dhammaan jiray, boqolaal ay galaafan jireen eeyo dagaalamay keligood. Balo fiirso, waa jaahiliye oo dib loogu laabtay iyo diin la-aan oo dib loogu laabanayo. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay qofka qabyaaladda wax ku miisaama, waxna ku cabira, dadkana u laaya, una xaqira qabyaaladda, in Ilaahay agtiisa uu uga dullaysan yahay bahalkan la yidhaaho juclaanka. Juclaanka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha waa bahalkan doorshaanka la yidhaha ama xaarwalwaal dadka qaarna ay u yaqaanaan. Juclaan, juclaan af carabiga lagu yidhaha juclaan. Xadiisaa jiray Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi layantahiyanna aqwaamun can iftikhaarihim biaabaa'ihim fi ljaahiliya aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Dadka ku faanaya qabyaaladda iyo aabbayaal iyo awowayaal, awowe hebelaan ka soo jeeda, aabba hebelaan ka soo jeeda, dadka ku xaqiraya, kula dagaalamaya, haddii aysan ficilkaa joojin, Ilaahay agtiisa waxay uga dulli badan yihiin bahalkaa xaarwalwaalka ah. Waa uga liitaa qofkaas Ilahay agtiisa, wasan iyo qiimo iyo maqaam Ilaahay agtiisa uu ku yeelanayo ma laha. Waa asbaabta jahannamo lagu gelayo. Qof muumin ah Haddaad u dishid waa heer hebel, waa qabiil, ogaad waxaad soo geli qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan arrimoodoo waaweyn oo cuquubaad kala dardaran ah ayuu Ilaahay ku sheegay qof muumin ah qofkii xaqdarre u dila, fajazaa'uhu jahannam, in abaalmarintiisu jahannamo ay tahay, jahannamo lagu abaalmarina, khaalidan fiiha, asagoo jahannamo ku waaray, waqadiba allahu calayh, Ilaahay uu carooday, walacanah, Ilaahay lacnaduu ku riday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Waa qofkii qof muumina xaqdarre ku dila, qabyaaladaad u dishay, masjiduu isaga socdaa, goofkiisuu ilaashanayay, awrtiisa iyo dhaankiisuu iska watay, wuxuu ka ogyahay ma jiraan mashaakilka. Waa ahlu naar. Qabiilka aada u dagaalamayso, qabiilka aada magacoodii wax ku laynaysana, berri ogaaw qabriga haddii lagu dhigo kama difaacayaan waxa ku qabsan doona. Xaaladda adag oo ku qabsan doontana ma kaa difaaci karaan, tabarna uma hayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa adduunyadan xilligan la joogayana waa wax iska kooban, qof qof wax loogu darayana ma jirto. Beri markaad dhimatid, war qabiilku ha isku soo dardarsado xasanaadkiisii, yaa xasanaadkiisa isku soo dardarsada qofkan si uu aada u badbaadisaan, yaa ma jirto. Qof qof wax loogu daraya malaha. Hal xasano qof ku siin kartaahi ma jirto, hal dembi qof kaa ridi kartaahi ma jirto. Oo qof walba keligii, qof walba keligiisaa Ilaahay u xisaabay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika jaahiliyadii markaad fiiriso gabayadoodii, ninkii la dhihi jiray Durayd ibnu Samah gabaygiisii oo kale wuxuu dhihi jiray: wamaa ana min ghaziyata, wamaa ana ilaa min ghaziyata, in gawat ghaziyatu gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Wamaa ana ilaa min ghaziya. Ninkaa jaahiligaa wuxuu leeyahay, anigu qabiilada heer Ghazi la yidhaaho ayaan ka soo jeedaa. In gawad, qabiiladeedu hadday baadiyowdo, gawaytu, anna waa baadiyooba. Wain tarshud ghaziyatu arshudi, qabiilada heer Ghaziye hadday hanuunaanna waa la hanuunayo, hadday baadiyoobaanoo naar galana naaraan la geliyo. Muxuu uga duwan yahay qofka xilligan jooga oo qabyaaladda aaminsan gabayga ninkaa uu tiriyey? Waa qabiilku hadduu dhiig daadiyo naar u socdana waa la gela, waa la gelaha. Dhiig hadduu daadinayo oo hubka uu qaato waa naar hadduu gelahay waa la gelaha, hadduu dhiigga joojiyana waa la joojinaha. Waa fidnadii namadkii iyo noocii jaahiliyadu ay u dhaqmi jireen. Maxaa lagu soconaya? Waa caqli dar. Walidaalika waxaa loo baahan yahay arrinka noocaas oo kale ah wacyigelin badan in bulshada laga dhex sameeyo, seminaaro loo qabto, la wacyigeliyo cadaabka iyo dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay. Laasiyamaa hadda waayahan waxaa ugu badan dhinaca gobollada, gobollada ugu badan cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo waxa laysku laynayo, dhiigga xaaraamta la daadinayo. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa wacyigelin badan haddii loo sameeyo, odayaashuna ay go'aan ka qaataanoo qofkii qof xaqdarro ku dila isagana tiirka ha la soo taago. 100 goor waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhaahaa, laakiin lagama dhabeeyo. Mushkiladu meesha ay ka taagan tahay waa in la taabto, lagama dhabeeyo. Odayaashu mar walba waxbay saxiixaan. Reer hebel haddii reer hebel isdilaan, qofka gacan ku-dhiglaha tiirkan kusoo xirayna, war macaanoo afka malab lasoo marsanayo ayaa miidiyaha laysku soo marsiiyaa, qurux badan, laakiin haddana waxba lagama qabto, waxba lagama qabto. Marka waxaa loo baahan yahay, laakiin ninka noocaas oo kalea daalimka ah haddii gacanta la qabto, tiirka lagu soo xiro, mushkiladdu way dhammaan lahayd. Haddii dadka ganacsatadu aysan xawilinin lacagtooda Oo ganacsatada qaarkood hubka ay iibinayaan ay joojiyaan, oo gacansiinta qabaa'ilku markay dagaalamaan ay dhaqaalaha ka taageerayaan ganacsatada qaybo ka mida ay joojiyaan, wax badanaa daawoobi lahaa. Dagaalku ma soconayo qarash la'aan. Qolaa gadaal ka riixaysa oo baqaarada u fadhisa. Waa cadaab iyo ihaano. Qofka maalkiisii laba qabiil oo dagaalamaya mid ku hubaynaya, qof walba ee lagu dilo lacagta uu qabiilkaa ku bixiyey lagu dilo, cadaabuu ku gelayaa, Ilaahina waa ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaagga isugu kaalmeeya, laakiin dembiga ha isugu kaalmaynina. Qabiilkaagu hadduu dembi ku jiro, ka beri noqo, ka beri noqo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhiigga daadanaya ee qabaa'ilka iyo cunsuriyadda iyo qabaliyada ku salle oo masaajidooda jooga, baqaaradooda jooga, guryahooda jooga, oo marka aan dhiig daadinayn inay si kale iyaguna dhiigga u daadiyaan, bay si kale uga qayb qaadanayaan. Waxaa ka mid a inuu ku farxo oo markii heer hebel laga dilo 20, 30 laga dilo, oo yidhaha: "Maa shaa Allah, qoyskii ma 30-aa laga dilay maanta? Wallaahi waa la jebiyey." Muxuu uga duwan yahay moryaankii marka dhiigga daadinaya? Hadduu ku farxayo qof muslim ah ee cadad iyo tiro badan laga laayay, wax kalena uusan ugu farxayn ilaa inay heer hebel yihiin mooye, heer hebel ugu farxayo, waa tegaya. Waxaa laga yaabaa inuu fadhi ku-dirirka shaah ku cabo, uu yidhaahaye labadii qabiil, qabiilkii, yacni qabiilkii kale naga soo horjeeday, imisaa laga dilay? 10, annagana 2. Maasha Allah, guul wey, guul waa la guulaystay. Ee hebel ha laga qaado, intaasoo lacaga ha lagu qoro, ha la sii laayo. Oo markii qolada kale cadad badan laga dilana uu farxayo. Ya qolada markii cadad yar laga dilo waa farxad, markii qoladooda cadad badan laga dilo waa murugoonaya, waa kurboonaha. Walaalkiisa muslimka ah ee muuminka ah ee qabiil kale kasii horjooda haddii cadad badan laga dilana waa bishaaraysanahay. Mooryaan weeye isaguna, gacan ku dhiigla ah, gacan ku dhiigle, qalbi ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo doolar ku dhiigle weeye dadka. Ina doolar dhiigu ka shubmayuu ku taageerayo, hubka ku iibinayo. Wax farqiga u dhexeeya ma jira. Waxaa la doonaya qof muslima haddii la dilo, ka qabiilkaaga kan ka soo horjeeda inaad tidhaahid: "Anugu beri ayaan ka ah." Haddaadan wax kale u qabanaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda isku soo damo ka shaqe, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Laakiin haddaad ku faraxdo oo qalbiga aad ka farxayso oo doolarka aada dirayso, dee moryaankaa dhiigga daadinaya iyo adigu isku mid ati Ilahay agtiisa. Xadiis Nasaa-i uu warinayay ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi tacaala min qatli rajulin muslim." Adduunyada dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay uga fudud hal qofoo muslim oo xaqdarre lagu dilo. Adduunyada dhan daaraheeda iyo dahabkeedoo la baabi'iyo way ka fududahay hal qof oo muslima ee xaqdarre lagu dilay, xaqdarre lagu dilay. Walidaalika haddii bulshadu ay moryaankan qabyaaladda wax ku dilaya hal dhinac ay ka noqdaan, oo oday dhaqameedku meel uu ka istaago mowqif adag, uu yidhaha kugulama jiro, waa kugu kaliba, ganacsatadu ay mowqif ka qaataan adag oo yidhahaan inagu hal shilin shilinkeena cadaab ku iibsan mayno, culimmadu ay mowqif ka qaataan iyaguna oo yidhaahaan idinkulama jirno heer hebel oo ahlu naaratiin haddaad heer hebel ku duurshaan, oo wadaadku runta uu u sheego qabiilkiisa inuu u mas'alo xumeeyo waa dhib, oo yidhaha saa'iliinaad saa'iliin weeye, heer hebelna waa weerar idinku yihin horor, kuwa kalena horor maaha, idinku horor ma tihin, kuwaasaa horor. Masalo walba wuxuu dusha ka saarayaa qabiil ka soo horjeeda, waa xukmu saa'il wey. Maxaa saa'ila ba? Qof gurigiisii iyo deegaankiisii iyo gooni lagu haystaahi ma jirto, waa laga wada qayb qaatay weerarkii saa'ilka. Wadaadka kan kale ku jirana wuxuu leeyahay kuwaana saa'il oo horor. Haddii marka wadaadadu ay mowqif ka qaataan adag, oo nabadoonnadu ay mowqif adag ka istaagaan, Oo ganacsatadu ay mowqif adag ka istaagaan, abadan wax dhaqaajin karaa dagaalkaas ma jira, wax dhaqaajin karaa awoodi karaa ma jira. Fitnaduna way baabi'i lahayd. Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala meesha ridihiisa iyo raxmaddiisa ay ku jirto allahna waafajiyo. Hada billahi towfiiq. Alxamdu lilah, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina walxiqna bisaalixiin. Alxamdu lilah, sala allah wslam.